Ku-xigeenka qaranka, sidoo kale wasiiradda wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, madaxda kale ee joogta ee qaranka u haysa xilka, marti weynaha kasoo qayb gashay shirkan, hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha maxalliga, kulli aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska sida wanaagsan ay arrinkan usoo qabanqaabiyeen, annagoo tix weyn siinayna, aadna u xiiseynayna ka qaybgalka iyo gacanka geydsigaba maxay International Women's Day. International Women's Day wax badan ayay qaranka ugu fadhidaa ama dumarkaba, iyadoo la eegayo dumarkeenu heerka ay mareen ama heerka ay gaadheen in terms of women empowerment. Sidoo kalena aynu eegayno dumar badan oo qarankeena ka mid ah oo wax badan ka geystay gacan howlaha qaranka ama dhisidiisa, iyagoo kuwaa loo isticmaalayo as a role model. Aadna waan ugu faraxsanahay role modelska ama tiirarka khaaska ah ee qaranka inay halkan fadhiyaan oo ay ka mid tahay Dr. Edna Aadan. Role modelska waxa aanu doonaynaa inaan u isticmaalno absolute celebration, annagoo rajeynayna in ay dhalinyarta ama haweenka soo koraya inay maaragta u noqdaan dhiirigelin, in ay soo bandhigaan waxqabadkooda, shaqadooda, fikirka iyo aqoonta ay dalka kusoo kordhiyaan, insha Allah. Iyadoo taa la xusayo oo la eegayo balance for better sida ay maanta lagu xusay, haddana waxaa muhiim ah in la isxasuusiyo carqaladaha ama challengeska dumarka ka hor yimaada, iyagoo ay ka mid yihiin dhimashada iyo dhaawaca gaadha hooyooyinka marka ay uurka leeyihiin ama marka ay dhalayaan. Hay'adaha internationalka ama maxalliga ama UN-ka iyo qarankuba waxay ku mashquulan yihiin sidii loo yareyn lahaa ama loo heli lahaa zero maternal mortality waxa la yidhaahdo. Annaguna waxaanu halkan ka muujinaynaa inaanu aad maxay ahayd gacan weyn ka geysan doono maternal mortality-ga, annagoo adeegsan doona, insha Allah, xogta cusub ee soo bixi doonta, ee kasoo bixi doonta demographic health survey, insha Allah. Sidoo kale, tacadiyada kale ama dhibaatooyinka kale ee dumarka la wajaha waxa weeyaan waxa la yidhaahdo tacadiga guud, GBV. GBV-ga waynu ognahay, wax badan baa ka dhaca waddankeena. Waxaan rajaynaynaa maanta inay dhiirigelin u noqoto inay dumarku ka hadlaan wixii tacadiya la soo gudboonaada, insha Allahna qaranka iyo maxay heeday kalkaalayaashoodana ay ka qayb qaataan sidii loo yareyn lahaa tacadiyada, iyadoo la adeegsanayo policies qiimaysan oo si fiican loo dejiyey oo ka caawin kara ama inaga caawin kara kulligeenba in la yareeyo ama la joojiyaba aynu ka dhicin waddankeena, insha Allah. Sidoo kalena waxaa xuquuqaha kale ay dumarku leeyihiin ee ah sexual reproductive rights. Waxaanu rajaynaynaa in aanu ka wada shaqeyno wasaaradda iyo dowladda iyo hay'adaha kale maxalliga iyo kuwa kale internationalkaba sidii aanu gacan uga geysan lahayn. Aad bay farxad igu tahay inaan maanta halkan joogno, aanu kasoo qayb galno xafladan aad u quruxda badan leh, si wanaagsan loo soo agaasimay. Waxaan leeyahay wasiiradda iyo wasaaraddaba jazaakum Allahu khayr. Aad baan shaqadiina ugu faraxsanahay sida wanaagsan aad u qabataan. Asalaamu